Maanta waxaa sharaf noo ah inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan, si gaar ahaaneed anoo idiin soo gaarsiinaya salaanta iyo hambalyada iyo dhiirigelinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo xukuumaddiisa, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, oo habeen iyo maalin howl qaranna ku maqan, laakiin arrintan aad dadaal ugu jiray, ku jiray telefoonka, cid kasta oo wax ka geli karto dadaal ku bixinayey, inta Xamar ka timid inuu soo dhiirigeliyo, inta halkan joogtay inuu dhiirigeliyo, uu yidhaahdo hawsha hala labanlaabo iyo dadaalka. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo salaan idinkaga sidaa baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug intiisii ku jirta hawshaan oo habeen iyo maalin ku dhexaysay, iyo inta kale aan ku jirin ee ayaguna habeen iyo maalin duco iyo taageero la garab taagnaay in nabaddan la soo gaaro maalin maalmaha ka mid a. Munaasabaddan oo kale waa tii uu ammaanay nabigaynu calayhi salaatu wassalaam, oo yidhi intii aan shirar iyo kulamo ka qayb galay, kulan aan ka qayb galay intii aan nebinimadiisa iyo mas-uuliyaddii la saarin kadibna haddii laygu yeero aan ajiib lahay, wuxuu ahay kulankii dib u heshiisiinta lagu samaynayey, iyadoon xilligaas ousan jirin islaamkii, laakiin wanaag laga shaqaynayey iyo dib u heshiisiin iyo xal in la gaaro. Waxaan filayaa haddii aan nahay maamulka dowlad goboleedka Galmudug, sida ay noo taabatay arrintan iyo inta dib u dhacahay nagu samaysay muddadii halkan oo ka socday dagaalkii iyo waktiga aan gelinay ama ay naga qaaday, waxaan u malaynayaa wax nooga dhib badan ama nooga xanuun badan ama nooga dib u dhac badan inuusan jirin. Sababtu waxaad og tihiin xilliga uu ku soo aaday dagaalkaas iyo marxaladda ay maraysay Galmudug iyo maamulkeedaba iyo hawsha u tiilay ee culeyskii saarnaay oo dadka Galmudug oo dhan oo u baahnay dib u xurayn, dib u heshiisiin, maamulkii inay dhisaan oo yagleelaan oo dib u habeeyaan. Inta laga soo maray iyo culeyska aad og tihiin muddadii dheereed loo fadhiyey markii la dhaqaajin lahay, culeyska uu nagu ahay dagaalkaasi aadaa u dareemi kartaan. Culeyskii kale oo Galmudug kor saarnay oo ahay dib u heshiisiintii federaalka iyo doorashadii iyo shirarkii halkan ka dhacay iyo culeyska uu nagu haya dagaalladaas, waa dareemi kartaan habeen iyo maalin inaan laga seexan una midaysnayn in arrintaas xal laga gaaro. Waxaa aad u dareemi kartaan inta nooga baxday naf iyo maal oo maantay haddii sida kale loo xisaabiyo Galmudug noo xurayn lahayd ama aan guul ka gaari lahayn dowladnimada Galmudug iyo xurnimada Galmudug iyo cadowga Galmudug wax badan ka qaban lahayd. Laakiin maantay oo aan meeshaan soo gaarnay, waxaa Ilaahay mahaddiisa oo u mahad celinaynaa in aan garannay ama aan isla fahamnay dhammaantayna dhibaatadaas inaan soo afjarno, soo albaabkeeda soo xirno, albaabo badan oo noo yaallo aan wax ka qabsanno. Inta garatay, inta ka qayb qaadatay, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo, waana u mahad celinaynaa. Mar haddii la yidhi islaamnimo iyo caqli iyo diin midna kuma fiicna, meel lagu ammaanana lama arko dad walaalaha inay inta dagaalaan, isdilaan, kala guulaystaan, wada khasaaraan, meel ay ku fiican taha lama arko. Bal inay fiican taha iska dhaaf, Qur'aanka asoo na tusaayo ama Alla na tusaayo ayuu wuxuu noogu mitaaliyey: man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican.
Xataa intii ku dhimatay ma ah, laakiin albaabkaas qofkii fura oo xiran wuxuu la mid yahay dadka Alla abuuro dhan asoo Alla la galay challenge iyo taxaddi la galay oo yidhi waa dhammaynayaa dadkaas ama dadkaas dhameeyey ayuu la mid noqonayaa qofkaasi. Nabigaynuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay inta kaliyaha dagaal lagu geli karo inay tahay dagaal diin ama caqiide ku saabsan, laakiin mid kaloo la geli kara aanu jirin. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Waxaad mooddaa sida aan diinta ugu jajabannahay, sida aysan qof nooga harayn markii aan gelayno masaajidka, laakiin haddana aayadahaas iyo axaadiistaas in mararka qaar ay naga adkaanayso caadifadda ama waxa la yidhaahdo qabaliyadda. Taas marka waxaa dhinaca kale la barbar dhigay qofkii ka qayb qaato ama albaabkaas kala fura wuxuu la mid yahay qof dadka dhan nooleeyey. Wuxuu la mid yahay oo nabigaynu calayhi salaatu wasalaam noogu tilmaamay, maydin tusiyaa wax ka khayr badan salaada iyo soomka iyo xajka iyo cibaadaadka intooda kale? Markaasay yidhahdeen, na tusi asxaabay, asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Islaax daatulbayna ka khayr badan u dhahay inaad ka shaqaysaan. Waa shaqada aan wada jecelnahay, wada dareemayno in nagula ammaano, wada rabno dhammaantayn, laakiin dhinaca kale iyo shaydaankii oo naga xoog badinayo mararka qaar. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada Galmudug oo matalayay deegaanada iyo beelaha Galmudug oo isku dhaarsaday inay nabad ka qayb qaataan oo marna aysan taageerin dagaal iyo meel dhiig lagu daadinayo aysan ku taageerin oo ay ka qabtaan. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa xildhibaanada iyo wasiirada ayaguna gurmadka mar walbana la dul taagnaay, kobcinaya mar kastaba nabadda, nala qayb nagala qaatay oo muddo dheer noo soo laalaabanayay mar kastaba howlahoodii iyo mas'uuliyaddoodii iyo xaaladda ay ku jiraan adinkoo og ayay mar kastaba nala dul taagnaayeen. Aad iyo aadaan ayagana uga mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa in allaale intii mas'uuliyadda oo ay doorteen beeluhu samaha iyo wanaagga iyo khayrka ay ku doorteen inay ka qayb qaataan. Waxaan rabaa inaan ayagana u mahad celiyo inta noo soo birmatay diyaarna u ah inay ka qayb qaataan. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga. Waxaa noo furan fadhigii oo hadduu Alla idmo aan rajaynayno hawsha noo taal iyo mas'uuliyaadka noo yaallo ee waaweyn sida ugu dhaqsiyaha badanne inaan kusoo gebagabayno. Aadna waa loogu yaqaanaa Galmudug xala dhalay. Marka mar haddaynan dadkii naga dhinta soo celi karin, mar haddaynan kala guulaysan karin, mar haddaynan kala libin helaynin, mar haddaynan deegaan iyo uusan ugu yarayn dad, mar haddii aan khayrka intuu dhaqaaqno aan ka miro dhali karno, waxay ila tahay waqti dambe inaynaan lumin. Waa og tihiin meesha aan gaarnay ilaa deegaanadan oo cadowgii ka quustay markuu arkay in intana dagaalla ka jiraan, intana albaabo kale ka furan yihiin, intana khilaafaadkii federaalka iyo ay noo yimaadeen, ilaa ayna haweystaan aan soo gaarin. Waxay nagu haweysanayaanna waa garanaysaan. Waa maanta waxaa weeyaan ciidamadii aan u diri lahayn bari inaan inta u dirno, wiilashii iyo hubkii iyo khayrkii xagge laga keeni lahay in la yidhahdo xaggayba ka socotaa. Waa arrinta aynan mar dambe wakti ku lumi karin. Sharafta iyo karaamada Galmudug soo hoysay oo maanta Soomaaliya oo dhan ay leedahay markay isku xirantaba, war Galmudugay kaala furfuran lee oo halkaan noogula imaanaya, markii halkaan ay ka dhammaatana xataa la yidhi Xamar laydinkagama dhamee kaalaya, oo madaxweynihii ilaa hadda uu ku mashquulsan yahay iyo madaxdii in badan oo kamida wasiiradii. Arrintaas waxay ila tahay dhinacayna kama xagal daaci karno, wakti dambe ma geli karno. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badanne.
Waqtigaas in loo dedejiyo, idinkoo taqaaniin dhaqankii iyo habkii loo kala furfuri lahay iyo habkii arrintaas loo bilaabi lahay. Arrinta laga dhawaajiyey maalin nabadoonnada qaar ay ka dhawaajiyeen, waxaa og tihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam, halkaan qisaan kusoo gebagabaynayaa, intaan nabi laga dhigin nin akhyaara oo odaya oo nabadoona oo samatalisa ayuu ahaayoo lagu yaqaanay oo ay ku yaqaaneen dadkii deegaanka. Mar kastoo la isqabtana waa loo yeeri jiray. Asaadiqu alamiina la dhihi jiray, qofka ugu niyadda fiican oo ugu qalbiga fiican oo dadka si nadiifa ku kala galo oon wax u qarsanayn oon hagar iyo dhibaata ku jirin inuu yahay ogaayey. Waxaa la isku qabsaday xajar aswadkii oo fadliga badnaay oo ajirka badnaay sidii loo qaadi lahay oo loo dhigi lahaay meeshii Nebi Ibraahim dhigay oo ku ogaay. Waa la isku qabsada. Marka qolo walba waxay yidhaahdeen sharafkan annagaa qaadanayna, ma yeelayno in nagala qaato, annagaa curada, annagaa ciriba, annagaa badan, annagaa muxuu ahaay saas ahayn. Wixii oo dhan markii la isku qabsado la ismari waayey baa la doonay nabiga calayhi salaatu wasalaam. 10 beelood ayaa isku haysatay oo qolo walba ay leedahay waa inaan annagu qaadno, annagaa taariikh ahaan meesha lahayn, annagaa idinkaga badan, annagaa idinkaga soo horraynay, annagaa saan. Nabigu calayhi salatu wasalaam caqliga u keena, wuxuu yidhi balukaadiye, go'iisou soo qaaday, halkaan saara dhagaxi, qolo kastaba daraf ha ka qabato. Qolo kastaba ayadoo qanacsan inay ajirkii iyo fadligii wax ka heshay ayay muxuu ahay halkii la dhigay, waana loo duceeyey. Ayagina inta duceysteen ayay meeshii ku kala tageen oo saas ku dhameeyey. Hadda waxaan u malaynayaa akhyaarta odayaasha waxaan ka rabnaa mar dagaalka sidii guddoomiye Cirfa uu noo sheegay layskuma qabsanaayo, lagamana wada qaybgelaayo. Qofkii ka qaybgelaana xataa waxaa laga yaabaa si hoose ama qarsoon, Ilaahay ha ka dhaafee, inuu is yidhahda kama heli karti tolki. Laakiin mar hadday sharaftii iyo nabad timaado, cid kasta inay ka qayb gashay jecesha. Waxaan idinka rabnaa marka cid kastaba inaad kaalin siisaan, laakiin kaalintaas waa inay noqoto mid aan waxu dhimay nabadda iyo sharafka iyo wanaagga. Kaalintaasi waa inay noqoto mid dhammaystiraysa nabadda iyo horumarka. Annaga haddaan maamulkii matalayno ama aan nahay, kaalintayna sida loo sheegay waxaa weeyaan amniga inaan sugno. Sida aad ugu dhiibteen ciidamada iyana weli waa idin hayaan, Ilaahay khayr ha siiyo. Wixii farsamaa iyo wixii technicaala oo dowladda muxuu ahay ay idinkaga horrayso ama ay tahana in lagu caawiyo nabadda. Laakiin nabaddu mas-uuliyaddeeda iyo go'aankeeda iyo gogosheeda sida loo sheegaba idinkaa iskale, laydinkana rabaa waajibkeeda koobaadna, guusheeda koobaadna iskale. Ganacsatada waxaan ka rajaynaynaa khayr Allah siiya ayaguna kaalintooda inay qaataan. Waxaa og tihiin diintaynu xataa inay tiri qofkii ku daymooba ama maslaxa wax ku bixiya ama hanti ku bixiya oo ganacsataa ama nabadoon oo inta deynu kugasha deyntaas laga bixiyo, wuxuu ka mid yahay inta zakada lagu bixinayo. Sideedda sinfi oo Qur'aankaynu sheegay, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiina waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum waalghaarimiina. Waalghaarimiina waa dadka nabadda iyo maslaxada ku daymoobo ama deyntu ku gasho ama kharashka ku bixiyo ama diyada iyo megta bixiyo ama nabadoonkii asagoo maslaxadaha inta bixiyo kharash bixiyo la yidhaahdo hala siiyo oo zakadu ay ku baxayso. Allana uu ammaanay qofkii khayrkaas bixiya. Haddii niyaddu ay tahay in la heshiiyo oo dib u heshiisiin iyo khayr oo ka rabiyo, waa meesha keliya waxaa la yidhaahdaa beentu ayadoon bannaanayn. Qofka nabadoonkaahi hadduu labada beelood ama labada dhinacba oo been xataa ku heshiisiiyo, asagoo ka rabo in dadku horumar iyo wanaag uu gaaro, loo saamaxayo oon lalahayn beenuu sheegay qofkaas ama dembiyaa looga qoraya. Sidaas darteed waxaan rabnaa ganacsatadu inay kaalin qaadato, dowladdu kaalin ka qaadato, gabdhuhu kaalin ka qaataan, dhallinyaradu kaalin qaadato, dhammaan meediyuhu iyo saxaafaddu ay kaalinteeda qaadato oo ay nabadda buunbuuniyaan.
Intii ay dagaal iyo fidno buunbuuni lahaayeen, waxaan ka rabnaa qolo kastaba inay kaalin ka qaadato si ajir iyo xasanaad ay uga hesho khayrkeeda. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa khayrkaas inaad horseedaan, ciddii gacan idinku siinaysana aad soo dhoweysaan ama gacan ka qaadanayso. Annagana dhanka dowladda waxaan idin ballan qaadaynaa, hadduu Alla idmo, inaan nabaddaas taageero buuxda siinayno, ugu horreeya madaxweynaha. Dhammaantayna xukuumad iyo baarlamaanba waxaan idinla garab taagannahay hiil iyo hoo inaad arrintaas dhammaysaan. Waa dareemi kartaan arrintaasu meesha ay nooga taallo iyo muhiimadda ay noo leedahay ka dowlad ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka horumar ahaan iyo ka mas'uuliyad ahaanba. Arrintaas sida ay noogu weyn tahay ama noogu culus tahay noola mid ma ahan dagaalada kaloo cirfaha ka socdo ama dhinacyada ka dhaco iyo isku dhacyada ka dhaco. Marka ahmiyaddaas iyo waajibaadkaas ayaa mar walba habeen iyo maalin aynan ka seexanayn. Mar kale waxaan u mahad celinayaa intii ka soo qayb qaadatay oo aanan halhal xusi karin halkan, hadday federaal yihiin iyo hadday Galmudug yihiin, hadday wasiirro yihiin iyo hadday xildhibaano yihiin iyo hadday nabadoonno yihiin iyo hadday haween yihiin iyo hadday dhallinyaro yihiin iyo hadday ciidan yihiin iyo hadday saxaafad yihiin, intaba mar kale waa u mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu noo sugo nabadda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga qabto inta fidnada iyo isku dirka iyo colaad hurinta iyo faragelinta nagu haysa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo waddada khayrka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu arrintan boggeyna burcad isku mariyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu niyaddayna cawada iyo sida aan u nimid Ilaahay naga aqbalo. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa odayaasha ayagoo culays badan weliba ku jira oo aan ognahay ka yimid Cadaado oo xaruntii halkaan yimid oo cawada halkaan nagala soo qayb galay. Inkastoo tolweynuhu idin marti qaaday, laakiin dowladduna si gaar ahaaneed ayay idinkugu mahad celinaysaa, maadaama aad timaadeen xaruntii, qaadateen go'aankaas, dhiibteen oo tiraahdaan meel allaala meeshii gogosha la dhigaayo ayaan imaanaynaa. Si gaar ahaaneed ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Saamankiina kuwii loo qaado jidka khayrka iyo xajka Ilaahay ha ka dhigo. Niyadda iyo wanaagga aad keenteenna Ilaahay haynoo aqbalo. Inta gogosha dhigtay ee beryahan dhan turxaan bixinaysay ee aad uga shaqaysana, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa inay dulqaad dheeraada la yimaadaan hadduu Alla idmo. Dowladda iyo dhammaantayna waxaan idinla garab taagannahay, idinka sugaynaa maalmaha soo socdo inaad dhammaystirtaan inta ka dhiman. Guushu waa dhowdahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.